Waa tahay, guud ahaan waxaa intaas ku dhan qaybtii 120aad ee taxanayaasha Raadraac. Ha hilmaamin dhegaysta inaad ka qayb gasho wicitaanka tooska ee barnaamijka oo soo gelaya hadda, adigoo soo wici kara idaacaddaad hadda naga dhegaysanayso. Waxaad kaloo barnaamijka kaga qaybgeli kartaan nambarka gaaban ee bilaashka ah, idinkoo ka soo jawaabaya su-aasha toddobaadka oo ah: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidii loogu talagalay wax ma uga qabanayaan si ay u ilaaliyaan dadka rayidka ah? Fadlan noo soo dir jawaabtaada adigoo soo qoraya hal oo ah haa iyo laba oo ah maya, soona raacinaya sababta, kuna soo dir nambarka 2236. Nagu soo biir toddobaadka dambe xilligan oo kale. Waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo sheekooyin gaar ah. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan anigoo Maxamuud Soofaysanaa idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qeybta aragtida dadweynaha ee qeybta cusub ee barnaamijka Raadraac. Waxaad maalin walba oo Jimcaha barnaamijka Raadraac ka dhageysan kartaan saacaddu markii ay tahay 3da galabnimo. Su-aasha toddobaadkan ee maantay ayaa waxa ay u dhacaysaa: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidii loogu talagalay wax ma uga qabanayaan si ay u ilaaliyaan dadka rayidka ah? Dhegeystayaasha waxa ay si toosa nooga soo wici karaan lambarka gaaban ee 2128, wicitaanka bilaashka ah, ama 0617141212. Si lamida fariin qoraal inoogu reeb 0617142727. Waxaa sidoo kale fariimihiina iyo jawaabihiina waxaad kusoo diri kartaan SMS-ka lambarka gaaban ee 2236. Waxaad kusoo jawaabi kartaa halo u taagan haa iyo laba u taagan maya. Fariintu waa bilaash oo wax lacaga lagaama jaranayo. Waxaa xusuusin inagan badan qodobkaan uga hadlayna barnaamijka ayaa waxaa u dhacaya: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidii loogu talagalay wax ma uga qabanayaan si ay u ilaaliyaan dadka rayidka ah? Aan siiyo fursadda qofka ugu horeeya ee haatan qadka ku jira.
Waa magacaygu waa Maxamed Cali oo jooga Shaaqdeen. Haa, waa uga qabanayaan, maxaa yeelay ciidanku waxaa loo aasaasay u shaqaynayaan habeen iyo maalin ay u taagan yihiin waa shacabka amniga inay wax ka qabtaan, waana ay ka qabanayaan kuwa gudaha jooga magaalooyinka, kuwa dagaalanka argagixisada ku jira, kuwa maalin kasta dadka direeray. Inkastoo 100% aysan sidii laga rabay aysan gaarin ayna ku socdaan, haddana aad iyo aad aad iyo aad ayay amniga wax uga qabtaan una soo hagaajiyaan, hadday noqoto la dagaalanka kooxaha burcadda, khawaariijta, waxyaabaha kale oo fidnooyinkooda, beelaha dirira. Aad bay ugu taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Soo koobi kara maahan. Waan rajeynayaa inay meeshii ugu dambeyda 100% ay gaaraan insha Allah.
Waayahay Maxamed Xaliyo, maxaad ka baratay dhacdada isbuucan ee barnaamijka Raadraac?
Barnaamijka saasa horta waxyaabo badan ayaan ka bartay, inkastoo oo aan ugu awalbaan macnaha aan fahamka dowladnimada iyo waxaas oo dhan dadka jeclaan ahay, haddana waxaan ka bartay sida ay ciidanku u shaqeeyaan, ula falgalaan dadkooda, in ay tahay si wanaagsan. Waxyaabo badan oo aan ku baraarugsanayn oo dowladda macnaha wax kale ka aaminsanayn oo dada hadda ay ka dhaadhacseen ma aad bay u soo jeeday barnaamijka Raadraac. Waana barnaamij wanaagsan, aad baan u rajeynaya in lasii wanaajiyo oo dhowr marna waa sheegay hadda ka hor halka mar oo jimcaha oo lasoo daaya laga badiyo si dadka fahamka ay dowladda ka haystaan oo u kororo.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dhegeystaha haatan qadka ku jira. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhowow.
Waa Nimca joogta Guri Ciraba.
Nimca, soo dhowow, galab wanaagsan. Barnaamijka mala socotee?
Walaal, waa la socday.
Haye, fikirkaaga hor gudagal.
Hadda idaan fikirkayga ka dhiibto, ciidanka Soomaaliyeed rayidka si wanaagsan bay u dhowraan.
Waa gartee.
Marka rayidka wanaagsan bay u dhowraan ciidankeenu, waayo ciidamadeenu markii howlgal ay fulinayaan si wanaagsan ay ka taxadareen ayay u dhowraan rayidka. Waayo markayaana shacab iyo dadkooda ku dhibaataysan meelaha gawaarista haystaan oo raashin haysan oo daawooyin haysan ay u gurmadeen oo daawo caafimaad ay gaarsiiyeen oo biyo ay gaarsiiyeen. Ciidankeena si wanaagsan bay dhowreenay, u wanaajiyaan shacabka.
Waayahay Nimcoy, barnaamijka Raadraac dhacdada isbuucan maxaad ka baratay?
Wax badan baan ka bartay yaa oo halkaan ku soo koobi karin, wallaahi abaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Nimco, barnaamijka qeybka aheed ayay ahayd dabcan oo barnaamijka ka qayb qaadanaysay.
Qodobka dooda dhegeystayaal ee asbuucan ayaa u dhacaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidii loogu talagalay wax ma uga qabanayaan si ay u ilaaliyaan dadka rayidka ah. Dhageystayaalka wicitaanada. Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, saxsanaa joogta duleedka Qurceel.
Faaisa, soo dhawow duleedka Qurceel. Halkaa ku sugan tahay maxaa lagu magacaabaa?
Toon.
Toon.
Haa.
Waayahay, maasha Allah. Barnaamijka ma la socotee?
Haa abaa, way u ilaalinayaan oo maxaa yeelay waxay dagaalka ay kula jiraan khawaarijta iyo sida ay u ilaalinayaan dadka rayidka 100% way sareysaa abaayo.
Waa gartay. Maxaad ka baratay asbuucan dhacdadaas? Maxaad ka baratay dhacdada asbuucan ee barnaamijka Raadraac?
Abaa, wax badan aan ka bartay, waayo waxay noo soo gudbiyaan aan barnaamijyada iyo hadallada ay la wadaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin ayaa leeyahay. Wax badan ayaana ka bartay fikirkeyga, maasha Allah.
Aad iyo aada u mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaynaa qaabka wanaagsan ee barnaamijka aad qeybta kaga noqotay, waanan ku mahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac baahintiisa 120aad. Su-aasha asbuucan ayaa u dhacaysa: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidii loogu talagalay wax ma uga qabanayaan si ay u ilaaliyaan dadka rayidka ah? Ee wahagaag dhegeysta.
Waxaan anigu waa u ilaaliyaan qabow iyo qorax iyo kulayl intaba u taagan yihiin markasta. Laakiinse qofka bini'aadmiga markii nafteeda ay xakameyn karto ee nafteeda u taalay ee wax kalena ay wixii kaleba oo ay madana u qaban kara, u qaban kartaa, ku tiri kartaa. Marka waxaan leeyahay haddii ay waxyaalo badan oo sida aan ka malaynayo, maxaa tiraahday, muqaadaraad waxa ku baxday ka jaraan, si fiican ay u shaqeynayaan, wax walbana wanaag ay noqonayaan ku dhamaanaya, insha Allah.
Waa gartay. Maxaa ka baratay dhacdada isbuucan ee barnaamijka Raadraac?
Wax wanaagsan ka bartay, laakiin sida u shaqeynaya markastana soo gudbinaya wariyaasha noo kala wax walba oo markaas aan ogeyn.
Aada iyo aada oo mahadsan tahay Saare iyo ahayd oo nagala soo xiriirtay duleedka Dhuusamareeb, islamarkaasna barnaamijka qeybka dadka farin qoraareedka nala soo wadaagay ama shacbiga ee nagu xiran. Dhegeystahan ayaa farintiisa ku bilaabay: waa Axmed, waxaan ku suganahay Matabaan Garoore. Qodobka dooda haddii aan u gudagalo, haa, oo iga qabanayaan dabcan, ciidankana waa kuwo u hela shacabka Soomaaliyeed inay ka samata bixiyaan dhibaatada ay la daala dhacayaan oo ugu horeysa la dagaalanka argagixisada. Aada mahadsan tahay dhegeystaha wicitaanka. Halo, asalaamu calaykum.
Waa Cabdullaahi, joogo degmada Dhuusamareeb.
Haye Cabdullaahi, soo dhawow, barnaamijka mala socotay?
Hadhow walaal, uu qabaya, waxaa yeelay dadka rayidka aysan ilaalinaynin magaalooyinka shabaabka lagu jebiyo, dad rayida ku jira waana ilaaliya.
Waa gartay.
Waa
Marka maxaad ka baratay dhacdada isbuucan ee barnaamijka Raadraac?
Barnaamijka Raadraac waxaan ka bartay in ay dadka rayidka, inay dawladda dadka rayidka ay wax u qaban karto ciidankeeda.
Aada mahadsan tahay, fikirkaaga waa ku mahadsan tahay iyo qaybgalkaagaba. Dhegeystayaal, dhowaan barnaamijka waa soo xiri doonaa, balse yeeshee dhegeystayaalka ugu dambeeya ee wicitaanada iyo fariimaha ayaan sii doonaa fursadooda ay barnaamijka kaga qeybgalayaan. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Soo dhow walaala, halkaad nagala soo xiriiraysa, magacaaga?
Walaalle, waxaan kala socdaa deegaanka Tonga.
Dabaysha walaale ka fogow, codkaaga waa naga yar gogo-ayaa.
Walaalle, waxaan joogaa deegaan la yidhaha Tonga Bun baan joogaa.
Tonga Bun baad ku sugan tahay. Magacaaga noo raaci walaale.
Waxaa la yidhaahdaa Masar Axmed. Aad iyo aad, aad iyo aad, deegaano badan, deegaano badan weliba aad iyo aad igu qabanaya.
Waa gartee.
Aad ba ay xoreeyeen, deegaan badan ay xoreeyeen, waaweyn oo ballaaran yahay, inkastoo macnaha hadda Galhareeri iyo Ceelbuur oo waaga haysto, laakiinse isagana waa ku dardar gelinayaan isleeyahay, waa socdaan, waa ku siqayaan.
Waayahay, maxaad ka baratay dhacdada isbuucan ee barnaamijka Raadraac?
Waa idaacadda aad bay si wanaagsan bay u shaqaynaysaa.
Waad mahadsanta walaal, sida wanaagsan ee barnaamijkaad qaybta kaga noqotay. Dhegeystayaalka fariimaha la soo wadaagay, galab wacan wanaagsan bahda Raadiyaha Galgaduud. Magacaygu waa Cabdikariin Macali Axmed, waxaan ku suganahay magaalada Dhuusmareeb, caasimada Galmudug. Magaci ayaan idhaahdee. Qodobka dooda ee maanta haddii aan gudaha u galo, dhegeystahani waxa uu leeyahay: haa, dabcan way u qabtaan, ciidankuna waa kuwa hiil iyo hooba la garab taagan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina dhiigooda u shubaya oo ah iyo naftooda buu leeyahay, oo ah waxa ugu qaalisan ee qof bini aadan oo bixiyo. Waanan bogaadinaynaa, waanan u ducaynaynaa. Waayahay, waa mahadsan tahay dhegeystaha qadka. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhow walaale.
Walaashay, waa ku salaam, jawaab wanaagsan aan kuleeyahay. Kaafi Axmed, xaafadda Iitana, degmada Guriceel.
Waa kaa qaaday, galab lamid oo kusoo dhaweynayaa. Barnaamijka mala socotee?
May walaashay, dibad kala soo nafsiinaya, igu celis adigu mahadsan insha Allah.
Waayahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidii loogu talay wax ma uga qabanayaan si ay u ilaaliyaan dadka rayidka ah?
Walaashay, aniga jawaabteeda waxaa waaye ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed amniga dadka rayidka iyo guud ahaanba Soomaaliya si wanaagsan inay u ilaalinayaan.
Waa gartay.
Sidacan kabo. Saasaas leeyahay.
Marka maxaad ka baratay dhacdada asbuucan ee barnaamijka Raadraac?
Wax badana ka barta, walaashay.
Waa gartay, aada umahadsan tahay walaashay, ka qaybgalkaagana waa kaaga mahad celinaynaa. Dhegeystaha ugu dambeeya ee fariinta in la wadaagay waxau leeyahay: waa idin salaamay bahda warbaahinta raadiyaha Galgaduud. Ugu horeyn waxaan bogaadinayaa barnaamijka Raadraac oo aalaba ku qotoma ama looga hadlo arrimaha ciidamada qalabka sida iyo horumarada ay ka sameeyeen deegaanada ay markaasi kula dagaalamayaan kooxda ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale waxqabadkooda muuqda, buu leeyahay. Haddii aan qodobka u gudagalo, haa, dabcan way uga qabanayaan, buu leeyahay. Waan bogaadinaynaa haddii aan nahay dadka shacabka ah. Rayidkana waxaa leyna la shaqeeya laamaha amniga ee si markaasi ay Soomaaliya u horumarto. Aada umahadsan tahay, ka qaybgalkaagana waa kaaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaalka ugu dambeeya dhanka wicitaanka. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. May maqashaa dhegeyste? Waa hagaag, waa ka gudbi doonaa. Dabcan dhegeystahaasi ayaa u dambeeyey, nasiib uu si yeelan in markaasi uu barnaamijka ka qeyb galo. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeyneynaa qeybta dooda ee barnaamijka Raadraac. Waxaanan uga mahad celinaynaa dhammaan dhegeystayaasha sharafta leh ee kasoo qeyb galay barnaamijkeena maanta. Qodobka dooda ee barnaamijka maantay ayaa waxa uu u dhacayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidii loogu talagalay wax ma uga qabanayaan si ay u ilaaliyaan dadka rayidka ah. Kusoo diray SMS-ka lambarkeena gaaban ee 2236 adigoo ku jawaabi kara halo u taagan haa iyo laba u taagan maya, sababtana raacinaya. Fariintu waa bilaasho, wax lacaga lagama jaro doona raagaaga. Dhegeysto, dhegeyso barnaamijka Raadraac Jimcada dambe saacadan oo kale insha Allah. Anigoo Ubax Cabdulaahi Cabdulaah ayaa idinla socodsiinayay qeybta dooda aragtida dadweynaha. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.